محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. فاعلم أكرمك الله أنك حملتني من ذلك أمرا إمرا وأرهقتني فيما ندمتني إليه عسرا وأرقيتني بما كلفتني مرتقا صعبا ملأ قلبي رعبا. فإن الكلام في ذلك يستدعي تقرير أصول وتحرير فصول والكشف عن غوامض ودقائق من علم الحقائق مما يجب للنبي صلى الله عليه وسلم ويضاف إليه أو يمتنع أو يجوز عليه، ومعرفة النبي والرسول والرسالة والنبوة والمحبة والخلة وخصائص هذه الدرجة العالية. وها هنا مهامهم فيح تحار فيها القضاء وتغدر بها القضاء ومجاهيل تضل فيها الأحلام إن لم تهتد بعلم علم ونظر سديد، ومداحض تزل بها الأقدام إن لم تعتمد على توفيق من الله وتأييد. Waa darsigii diiniga ahaa ayna ku baranaynay cilmigii siirada nabigeena calayhi asalaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Ashifaa bitacriifi xuquuqi lmustafaa sala allahu calayhi wasalam. Dersigan waa dersigeynii labaad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaan ku soo jirnay kitaabkayna muqadimadiisa ka hadalkeedii ayaan annaga ku soo jirnay weli. Marka muqadimada kitaabka ka hadalkeeda ayaan annaga ku soconaa. Wuxuu yidhi musanifka faahimka ah raximahu llahu tacaala: faclam, adiga ogow oo ka warqab oo maanka ku hay, akramakallaahu, Ilaahay ha ku karaameeye, annaka adiga xamaltanii waxaad igu xambaartay min daalika su'aalkaa xaggii xaal uu ka ahaa amran amar ayaad igu xambaartay, amarkoo imran oo weyn. Wa arhaqtanii waxaad i korsiisay ood aniga igu kaliftay. Wa arhaqtanii waxaad igu kaliftay fiimaa ay ladii ladigii dhexdiisa aad igu kaliftay nadamtanii aad iigu yeertay ilayhi maaga xaggii cusran culays ayaad ani igu kaliftay.
Waaraqaytanii, waxaad i korsiisay, bimaa ay ladii ladiigii kallafta adiga nii aniga aad igu kaliftay, murtaqan, koritaan ayaad aniga igu korsiisay, murtaqahaasoo sacban adag, murtaqahaasoo mala'a mala'a buuxiyey murtaqaha qalbii aniga qalbigayga rucban argagax ka buuxiyey. Fa ina alkalaama hadal kalaamkoo fii daalika ahaaday yastadcii kalaamka wuxuu u yeeraa taqriira usuulin, nusqooyin qaarna taqdiir ay ka cabiraan, usuul in la qadro ayuu u yeeranayaa, wa taxriira fusuulin, fasalo in la sugo ayuu u yeeranayaa, walakashfa ayuu u yeeraa cadeen can gawaamida, waxyaala qarqarsoon xaggii la fiido, wa daqaa'iqa wa can daqaa'iqa, waxyaalo qarqarsoon xaggii la fiidowna markaasna uu yeeranaya, daqaa'iqdaasoo min cilmi alxaqaa'iqi, xaqaa'iqda cilmigeeda xaggii ka ahaa, xaqaa'iqdaasoo mima ay ladii ladiigii xaggii ka ahaa yajibu waajibaya maaga linabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga u waajibaa, wa yudaafu la tiirinaya maaga ilayhi nabiga loo tiirinaa, ow yamtanicu reebtoomaaya maaga calayhi rasuulku dushiisana ka reebtoon in lagu tilmaamo, ow yajuusu banaanaanaya maaga calayhi rasuulku dushiisa ku banaan in lagu tilmaamo. Wa macrifata annabiyi, wa min macrifati nnabiyi, nabi waxa la yidhaahdo in la tacriifiyo oo la aqoonsado, waarasuuli, wa min macrifati rasuuli, rasuul in la aqoonsado, waarisaalati, wa min macrifati risaalati, risaalada in la aqoonsado, wannubuwati, wa min macrifati nnubuwati, nabinimada in la aqoonsado, waalmaxabbati, wa min macrifati lmaxabbati, maxabada in la aqoonsado, waalqullati, wa min macrifati lqullati, wadaynimada in la aqoonsado ayuu markaasan u yeeranayaa. Wa qasaa'isa, wa min macrifati lqasaa'isi, haa, anka qadin, wa qasaa'isi haadihi darajati wa min macrifati qasaa'isi haadihi darajati, darajada tana qasaa'isteyda la aqoonsado wuu yeeranayaa, darajadaasoo alcaaliyati ee sarayda. Waa wahaahunaa halkan waxaa ahaatay mahaamihu, bahgooyooyin ayaa ahaa, mahaamihdaasoo fiixun oo marka ballaaran oo cidla ah, mahaamihdaasoo taxaaru fiihaa, mahaamihda dhexdeeda, alqada, fiinta ay ku wareerayso, wa taqsuru bihaa ay fiihaa, mahaamihda dhexdeeda, alqudaa, tilaabtan ay ku gaabanayso. Wa majaahilu, wahaahunaa halkan majaahilu a ahaa, majaahishaasoo tadilu fiihaa, Majaahisha dhexdeeda al axlaamu cuqusha ay ku dumays, in lam tahtadi axlaamta bicilmi caliimin, nusqo waa bicilmi, bicalami caliimin ama bicalami cilmin, cilmi haa calamkiisa haddii aynana ku hanuunin axlaamtaas, wa nadarin fiiro haddii aynana ku hanuunin, nadarkoo sadiidin ee toosan. Wahaahunaa halkan madaaxidu a ahaa, madaaxil ayaa halkan ahaatay mooye, madaaxishaasoo tazillu bihaa ay fiihaa, madaaxisha dhexdeeda al aqdaamu gumdaha ay ku simbirirxanayaan, in lam tactamid aqdaamta calaa tawfiiqin haddaysan cuskanin tawfiiqo min Allaahi ka ahaa, wa taayiidin, wa calaa taayiidin, haa kaalmo haddii aynana cuskanin taayiidko min Allaahi ka ahaaday. Waa sheekha raximah Llahu tacaala wuxuu dhahaa: adiga waxaad ogaataa, aad ka warqabtaa oo maanka aad ku haydaa, Ilaah ku karaameeye saa'ilkaanow, saa'ilkaanow, Ilaahay ha ku karaameeye, waxaad adiga ogaataa ood maanka ku haysaa adiga ila saa'ilka waan soo ogaana soo maa, fa innaga kararta calaya su'aala, watii uu soo lahaa darsigii hore. Adiga aniga waxaad igu xambaartay su'aalkaaga xaggii oo kitaab inaan aniga qoraa, amar weyn ayaad aniga igu xambaartay wey, amar weyn ayaad aniga igu xambaartay. Waxa weeyaan waxaadna aniga igu kaliftay waxa adiga aniga aada iigu yeertay culays ayaad aniga igu xambaartay wey, oo ah kitaab inaan aniga sanifo, wicitaanka culays weyn aad igu xambaartay wey, waadni i korsiisay. Waxaad aniga igu kaliftay oo kitaab inaan sanifo ah koritaan ayaad aniga i korsiisayoo adag oo qalbigayga argagax ka buuxiyey, ya qalbigayga argagax ka buuxiyey. Ma sahlana haa kitaab siiro in la qoro, ya oo nabiga calayhi salaatu wasalaam shamaaishiisoo dhan waxaan laga tegin, ya taasi wax sahlan ma ah, waa murtaqa sacb ad aniga igu kaliftay uu yidhi. Maxaa dhahay? Fiiri, hadal oo laga hadlo arrimaha adigaad iigu yiirtay oo nabiga siiradiisii laga hadla calayhi salaam, nabiga fadaa'ishiisa oo laga hadlo, qasaa'ista nabiga oo laga hadlo, ya wuxuu u yeeranayaa hadalka usuul in la qadro ugu yeeranayaa, haa iyo qawaaniin isku mid leh, waa qawaacid iyo usuul isku mid leh, waa iyo fasalo in la sugo ayuu arrinkaas u yeeranaya. Had iyo kow qawaacid in la tixo uu u baahanaya, fasalo in la tixo uu u baahanaya, wax sahlan ma ah. Wuxuu u yeeranayaa in la fiido annaga waa mida waxyaalo oo masaa'il ah oo qarqarsoon iyo daqaa'iq ay masaa'il le waay oo qarqarsoon oo xaqaa'iqda cilmigeeda xaggii ka ahaad in la fido arrinkaas u baahanaya. Arrinkaasna wax sahlan ma ahe, saasuu lehay sheekh raximah Allahu tacaala. Xaqaa'iq waa jamcu xaqiiqa. Xaqaa'iqna waxaa la yidhaahdaa al umuur thaabitatu baa la yidhaahdaa, umuurta sugnaatay ayaa xaqaa'iq la yidhaahdaa. Waa xaqaa'iqda ka ahaatay waxa nabiga naga calayhi Adka salaati wasalaam u waajibayo oo nabiga haddana loo tiirinayo oo fadaashiisa laga hadlaayo, haddana reebtoomaayo nabiga in lagu tilmaamo, haddana ka reebtoomaayo, haddana banaanaanayo nabiga calayhi salaam dushiisa in lagu tilmaamo, haddana ka reebtoomaayo. Ya arrinkaas wuxuu u baahanaya, uu ugu yeeranayaa nabi wax la yidhaahdo in la aqoonsado oo la tacriifiyo oo la qeexo u baahanaya. Rasuul in la aqoonsado oo la tacriifiyo ayuu u baahanaya. Nabi maxaa la yidhaahdaa? Rasuulna maxaa la yidhaahdaa? Risaalo in la tacriifiyo oo la aqoonsado ayuu arrinkaas u baahanaya oo ugu yeeranaya. Haa, maxabo kalgacaal maxaa la yidhaahdaa? In la aqoonsado arrinkaas ugu yeeranaya oo nabiga maxabadiisa calayhi salaatu wasalaam. Qulla wadaynimo maca khaliilnimada in la aqoonsado oo la tacriifi u baahanaya. Ilaa nabiga khaliiluraxmaan ayuu ahaa, baynamaa nabiyullaahi Ibraahim ilaahay khaliilkiisa uu ahaa, nabiga khaliilna uu ahaa, khaliiluraxmaanna uu ahaa, xabiibullaahina uu ahaa nabiga naga calayhi salaatu wasalaam. Ya in la tacriifi u baahanaya. Khasaa'is oo derajada tan ah, khasaa'isteedii la aqoonsado, derajadan oo rafiicada ah oo caaliyada ah, khasaa'isteeda in la aqoonsado oo la tacriifiyo ayuu u baahanaya. Waxaasoo dhan wuxuu ku keeni doonaa baab buu ku keeni doonaa, baab saddexaad oo kale maarag uu kaga hadli doonaa, uu kaga hadli doonaa. Waa nabi in la tacriifiyo, rasuul maxaa la tacriifiyo, risaala maxaa la yidhahdaa, wahaakada baab buu ku keeni doonaa wayaan. Ya intaa ayadu jirto buu yidhi, haddana waxaa ahaatay buu yidhi halkan oo kitaab siira ah la sanifa aa la qoraa haddii la yidhaahdo, bahgooyooyin oo aad u ballaaran ayaa halkan ahaatay buu yidhi, oo maritaankeedaba ama in la jira way adag taha oy ku wareerayso. Bahgooyadaasi waa la jaraa haddii la yidhaahdo, waxaaba ku wareereysaba alkhata, fiinta ayaaba ku dhumaysaa buu yidhi. Ya ayaa ku dhumaysaa way ku wareereysaa. Khadada horta ayada asalkeeda ismu dayrin waa shimbir magaciisa waa garana. Haddii waxaa kale la yidhaahdaa oo tusaale carabta iskugu soo qaadataa, qofka markii saaxiibu sidqi uu yahay oo runta caan uu ku yahay oo nin runlow aho saduuq uu yahay, inuu been sheega aan laga aamin, yani inuu been sheega laga aamin yahay, carabtu waxay mamaa usoo qaadataa fulanun asdaqu min alkhata. Bahasha khata la yidhaahdo waa ka run sheegid badan yahay. Bahashana xoogo aan ka hadli doono. Hebel wuxuu ka run sheegid badan yahay bahashan khata la yidhaahdo, ya ayuu ka run sheegid badan yahay. Runtiisa loo soo tusaale qaadanaya. Bahashan khatada la yidhaahdo waa xayawaan aad yaab u leh waa oo cajaa'ib fara badan iska leh waa. Cajaa'ibteeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ayada siiyey waxaa ka mid ah waa makhluuq Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna makhluuqiisu wixii uu doono ayuu Ilaahay ku gaaryeelaa subxaanahu wa tacaala. Cajaa'ibteeda waxaa ka mid ah bahashan khada la yidhaahdo jijiwgeeda ay bay u doonaysaa baa la yidhi. Salaada fajarka subax inta uunan dilaacin waxay ka hor ay biyaha doonaysaa. Waxay biyaha ka doonaysaa 10 maalin meel loo soconayo ama in ka badan taqriiban ay biyaha ka doonaysaa. Haddana way soo laabanaysaa inta qoraxda ay soo dhalan. Subxaan Allah, Allah waxa dowlad badana ya, xataa diyaaraddu way ka dowlad badan tahay. Ya 10 maalin meel loo soconayo taqriiban Ayaa aroortii hore jijiwgeeda ay biyo u doonaysaa, halkaasayna biyo uga doonaysaa, wayna soo laabanaysaa haddana inta qoraxda ay soo bixin ka hor, intaas binka u dhacayso ayna imaanaysaa haddana. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa u ah ya. Haddana waxaa la yidhi cajaabta waxaa ka mid ah, waxay aadaysaa baa la yidhi xilliga biyo-la'aanta ay dhacdo, way duulaysaa meesha biyaha uu ku jiro, si daarigtiin u tagaysaa, mana khilaafaysaa la yidhi. Way duulaysaa meesha biyaha uu ku jiro, si daarigtiin u tagaysaa, mana ka hawaabaysaa la yidhi. Way ku hanuunaysaa. Fulaanun asdaqu min alkhata, baasha khada la yidhaahdo siday meesha biyaha ay ugu hanuunto aysan u gafaynin ya ay ugu hanuun badan yahay. Fulaanun ahda min alkhata. Cajaa'ibtaas waa xayawaan Ilaahay uu sii wayo subxaanahu wa tacaala. Markaasaa bartii biyaha ku jir markay tagto way soodaynaysaa, marka waxay dhehaysaa qadho qadho ay dhehaysaa. Markay saas u dhawaaqdo, macnaa codkeedaa saas ehba. Markay sidaa tiraahdo, carabtu waxay aqoonsanaysaa marka meesha xayawaanka uu ku wareeganayo inuu biyo ku jiro, ayna been ahayn ayay aqoonsanaysaa. Waa marka halkan waxaa ahaatay buu yidhi oo kitaab siire in la qoro oo la sanifo oo waxyaalaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala nebigiisa uu ku qasisay ka hadlaayo ya bahgooyin ballaarana ahaatay buu yidhi ya, oo bahasha khadhada ah oo cajaa'ibteeda wax ka mid ad anagaan soo tilmaannay xitaa ay ku wareeraysa ya, oyna ka gaabanayso tilaabta, calaa tilaabtana ka gaabanaysaa buu yidhi. Wax lala imaan kara maaha. Kitaab siiro oo cajaa'ibtaasna in la qoro waa wax sahlan maaha. Haddii waxaa ahaatay buu yidhi majaahil oo cuquusha ay ku dhex lumaysaba ya ayaa ahaatay buu yidhi. Waxyaalo fara badan oo majaahil ah ayaa halkaasi ku sugan buu yidhi. Haddii quluubta aysan ku hanuunin bicalaami cilmin ama bicalaami caliimin, caliimin buu noo qoray anaga, mid cilmi u saaxiiba aqoontiis haddaynana ku hanuunin waa, iyo nadar oo toosan haddiinana ku hanuunin, way dhumaysaa, aclaamtu way dhumaysaa. Haddana halkaas waxaa ku sugan buu yidhi madaaxid ayaa halkaas ku sugan buu yidhi. Haa, madaaxid waxaa waaye makaano lagu taraaraxo ayaa halkaas artay buu yidhi, oo gomdaha ay ku taraaraxayaan haddii aqdaamta aysan cuskanin tawfiiq iyo ta'yiid min Allah ka haddayna cuskanin waa. Marka kitaabka adiga saa'ilkan i weydiisay inaan qoro waa kitaab noocaasi ah buu yidhi. Howshiis wax fudud maaha buu yidhi. Cilmi badan iyo aqoon dheeraadna waa loo baahan yahay buu yidhi. Walaakinii aniga haddaan mu'alifka an ahaa, limaa liajli maa ayiladii ladiigii dartii rajowtu aniga aan rajeeyey hu maaga le aniga aan isugu rajeeyey, walaka adigana aan kuu rajeeyey, min haada su'aali waljawaabi, su'aalka iyo jawaabka kana dhexdiisa, haa, aniga aan isugu rajeeyey adigana aan kuu rajeeyey, min nawaalin gaarid xaggii xaal uu ka ahaaday maaga, iyo wa hawaabin hawaab xaggiisa xaal uu ka ahaaday maaga, bitacriifi qadrihi, nabiga sharaftiisa in la ogeysiiyo qadarko aljisimi oo weyn, wa khulqihi, nebiga abuuristiisa oo la ogeysiiyo bulshada, wa khuluqi nabiga dabeecadiisa, khuluqaasoo alcadiimi oo weyn.
Bidami lam qulu la yidhahdo waa dabeeco waa. Wa bayaani khasaa'isihi, nabiga khasaa'istiisa in la caddeeyo, allatii khasaa'istaasoo lam tajmac aanaan kulmin khasaa'ista qablu hore fii makhluuqin aanaan ma ku kulmin waa. Wa bayaani maa ay ladii in la caddeeyo yudaanu maaga Allaaha lagu caabudaayo tacaala alla shanigiisa uu sareeyaae bihi ay bisababihi waaye maaga sababkiisa ya Ilaahay lagu caabudayo subxaanahu wa tacaala. Min xaqihi, nabiga xaqiisana xaal uu ka ahaaday maaga alladii xaqaasoo huwa xaquba arfaculxuquuqi, xuquuqda tan ugu sareeta badan ah waa bacda xaqi illaahi tacaala. Sababtu maxay tahay? Liyastayqina aladiina uutuu lkitaab wayasdaada aladiina aamanuu iimaana. Liyastayqina inay rumaysadaan aladiina duulkii uutuu ledinka alkitaaba la siiyey, waa yahuud iyo nasaara. Wayasdaada ay siyaadsadaan aladiina duulkii aamanuu waxa rumeeyeen la yidhi rumeeyeen ledinka iimaanay u siyaadsadaan. Ya wuxuu yidhi sheekh raximah allahu tacaala, aniga waxa aniga aan rajeeyey awgii oo anigan isugu rajeeyey oo adigan aan kuu rajeeyey, oo su-aalka kana dhexdiisa iyo jawaabka kana dhexdiisa aniga aan isaga rajeeyey adigan aan kuu rajeeyey, oo min nawaalin iyo wasawaabin ah. Haa, min nawaalin gaaritaan waa oo adduunyo mafaaqirteeda la gaaro musanifkii u laabanaysa. Ilaan kitaab noocaasa haddii la sanifo oo dalabkaaga aniga aan oofiyo, aniga waxaan gaarayaa mafaaqir dunyawi ayaan gaarayaa iyo ammaan ayaan gaarayaa, aakhiradane sabaab jaziila ah ayaan gaarayaa buu yidhi sheekh raximah allahu tacaala. Oo nabiga calayhi salaam sharaftiisa iyo qiimihiisa in la tacriifiyo, tacriifka oo la caddeeyo waa bitacriifi qadrihi wa bibayaani tacriifi qadrihi, nabiga sharaftiisa in la tacriifiyo, tacriiftaasi in la bane ya in la caddeeyo ah ya qadarka nabiga oo jisiimka ahoweyn, nabiga dabeecaddiisa in la caddeeyo, nabiga quluqiisa ooweyn calayhi salaatu wasalaam, oo arrinkaasi ah ayaa aakhir waxaan ku yeelanayaa tawaab jaziila ah, adduunyadan waxaan ku gaarayaa mawaaqir iyo markaasina dikri wanaagsan ayaan ku gaarayaa buu yidhi. Ya iyo nabiga khasaa'istiisa in la caddeeyo oo wax makhluuq Ilaahay u qalqay oo hor u kulansaday uusan jirin, iyo wamaa yudaanu llahu tacaala bih, wamaa wa bayaani maa ay ladigi in la caddeeyo yudaanu llahu Ilaahay lagu caabudaayo tacaala bihi maaga waa oo nabiga xaqiisa calayhi salaatu wasalaam, nabiga xaqiisa oo arfaculxuquuqi ah ya oo Ilahay lagu caabudayo subxaanahu wa tacaala. Nabiga calayhi salaam in la ammaano, siiradiisii laga hadlo, dabeecadihiisii laga hadlo, abuuristiisa, khasaa'istiisa, ya arrimahaasoo lagu mashquulo oo laga hadlo oo la tirtiriyo, hool Ilaahay uu noo diray waaye subxaanahu wa tacaala, Ilaahaba lagu caabudayaaba. Ya nabiga xuquuqdiisa oo maantaba laga hadlo iyo khasaa'ista nabiga oo laga hadlo waa waxa Ilahay lagu caabudayo subxaanahu wa tacala, oo ajar thawaab oo jaziilin uu kasoo xasilayo waa. Arrinkaas muxuu u sugnaaday? Aayad Qur-aanku sheekha soo qaaday, wuxuu yidhi inay yaqiinsadaan kuwa oo markaasi kitaabka la siiyey, waa yahuud iyo kirishtankii masiixiyiinta ahaa, ayna u siyaadsadaan kuwa wax rumeeyey layidhi rumeeyaan, waa muuminiintii dee waa annaga ya mid kale walimaa waliajli maa ay ladii ladiigi awi aqadallaahu Ilaahay uu qabtay tacaala shanigiisa u sareeyaa Cala aladiina duulkiina uu ku qabtay uutuu ladiinka alkitaaba la siiyey, layubayinanna, way caddayn ah, waad caddaynaysiin oo waad caddaynaysiin hu nabiga linnaasi dadkaadna u caddaynaysiin, walaa yaktumuuna ma qarinaysaan oo ma qarinaysaan hu nabiga calayhi salaam. Ehlu kitaabka waa yahuud iyo nasaare, waxa ayaga dushooda lagu qabtay waa kuwooda cilmiga lahaa unbaa laga hadlaya inay caddeeyaan nabiga calayhi salaam, bulshada ay u caddeeyaan qiimihiisa iyo jalaaladiisa iyo fadligiisa, mana qarinaa nabiga calayhi salam. Bal noocaas ayaaba yahuud iyo nasaare Ilaahay uu ku qabtay subxaanahu wa tacaala iyo ahlu cilmiga guud ahaan. Walimaa liajli maa ay ladii xadiis awgii waa walimaada xadiis ay ku dhacaysaa. Walimaa waliajli maa ay ladigii xadiis awgii aan u caddaynaynaa, yani aan ugu qabtay. Xadahanaa uu noo sheegay bihi maaga Abulwaliid uu aniga noo sheegay waa Hishaam uu noo sheegay bedel waa Hishaamko ibnu Axmada, Hishaamko alfaqiihu oo faqiiha ahaa weeyaan. Biqiraa'atihi aniga akrintayda calayhi imaamka dushiisa aan ku dul aqriyay buu yidhi. Alqaadi ayaa dhahay musanif ayaa dhahaya waa biqiraa'atihi aqrintayda calayhi imaamkan Abulwaliid oo shiiqayga dushiisa aan ku dul aqriyay waa Abulwaliid Hishaam ibnu Axmed, waa shiikh weyn oo caan ah, waa Andalusiyun, waa waddanka Andalus ayuu ka soo jeedaa. Waqshiyun waa magaalada Waqshi la yidhaaho oo magaaladii weyneed Dharabulis la odhan jiray xaggii ka aatay waa. Abulwaliid Hishaam ibnu Axmed waa la dhalay taariikha hijriga markuu ahaa 408-dii baa la dhalay waddanka Andalus, gaar ahaan Waqsh ayuuna ku noolaan jiray waa. Qaala Hishaam wuxuu yidhi: xadahanaa waxaa noo sheekeeyey Alxusaynu aa noo sheekeeyey waa Xuseenko ibnu Muxammadin ina Muxamed ahaa ayaa noo sheekeeyey. Aljayaani waa Jayaanigii waa ya ha Xuseen ibnu Muxamed Aljayaani waa nin muxadith weyn waa, ha waa xaafidkii weynaa la odhan jiray Abu Cali Algasaaniy, waa ninkii la dhihi jiray waa. Wuxuuna dhintay taariikha hijriga markuu ahaa 489-kii yuu geeriyooday waa. Cajaa'ib waa. Xadahanaa waxaa noo sheekeeyey buu yidhi Abulxusein, yani Alxusein ibnu Muxamed. Abu Cumar ayaa noo sheekeeyey, Abu Cumarko Annamariyu qabiilkiisa loo nisbeeyey waa ya namarta waa khawiil waa ya qabiilkiisa oo asagu ka soo jeeda waa. Abu Cumar Annamari waxa weeyaan Yuusuf ibnu Cabdilbar naftirkiisa bu waa ya Yuusuf ibnu Cumar ibnu Cabdilbar naftirkiisa bu waa. Waa nin imaam oo weyn waa oo zaahid ah oo muxadith kabiir ah waa oo haddane mashhuur oo caan ah oo la shuhreeyey. Haa, mashhuurun waa nin mashhuur oo caan ah waa. Qurdubiyun waa magaalada Qurdub baa loo nisbeeyey. Andalusiyun waa, shadhibiyun waa nin cajiib ah waa ya. Haa, Alimaam Yuusuf ibnu Cabdilbar waxaa la dhalay bisha Rabiicun ilawal ayaa la dhalay waa oo Soomaalida mawlid ay u taqaano waxa weeyaan oo maanta 28-ka nooga aadan waay maanta anaga ya. Haa, Ayaa shiika la dhalay waa yani 27 miya saasaan dhihi rabo nooga aadan waa ayaa shiika la dhalay waa. Taariikhda hijriga markuu ahaa 386 ayaa shiika la dhalay waa. Wuxuuna geeriyooday taariikhda hijriga 463 markuu ahaa ayuu shiikan u geeriyooday waa. Waa nin imaam weyn waa, ilaan labadii xaafid midkood waa, labadii xaafid oo waaweynaa midkood waa. Ilaan laba xaafid baa jirtay oo isku waqti ahaayeen, aqoontoodana isbarbardhicaysay ayaa jiri jireen waa. Khadiibulbaqdaad waxaa la odhan jiray xaafidulmashriq baa la dhihi jiray, isku zaman bay ahaayeen. Alimaam Yuusuf ibnu Cabdilbar asna waxaa la dhihi jiray xaafidulmagrib baa la dhihi jiray. Isku waqtin way ahaayeen, ya isku waqtin way ahaayeen waa. Marka Abu Cumar Annamari ayaa aniga noo sheekeeyey buu yidhi. Abu Cumar wuxuu yidhi: xadahanaa, waxaa noo sheekeeyey Abu Muxamed ayaa noo sheekeeyey, Abu Muxamed ko ibnu Cabdilmu'min, ina Cabdilmu'min ahaa, shiiqa baa dee noo sheekeeyey. Cumar ibnu Cabdilmu'min waxa weeyaan ibnu Cabdilbar mashaa'ikhdiisa uu ka mid yahay. Wuxuuna ahaa nin ganacsate ayuu ahaa oo haddane saduuq ah ayuu ahaa, muxadis weynna uu ahaa. Ibnu Dasa ninka loo yaqaano waa, ya Ibnu Dasa ninka loo yaqaano waa asaga xaggiisa Abi Daawuud iyo culamo fara badan uuba la kulmayba, uu la kulmay asaga Abi Daawuudkii weynaa iyo culamo fara badan ayuu la kulmay, uu cilmiga ka qaaday. Qaala lahu Dahabiyu, warkaana waxaa yidhi Dahabi ayaa yidhi waa miisaankii sidaas ku jiray waa. Dayib, Abu Muxamed ibnu Cabdilmu'min wuxuu yidhi: xadahanaa Abu Bakr ayaa noo sheekeeyey, Muxamadu aa noo sheekeeyey. Abubakarna ka bedelayna, Muxamedko ibnu Bakrin, ina Bakar ahaa, Muxamed ibnu Bakar ayaa anaga noo sheekeeyey buu yidhi. Muxamed ibnu Bakar waxa waa nin weyn waa oo imaam ah oo muxadis weyn waa. Waxaa loo yaqaanaa Ibnu Dasa ayaa loo yaqaanaa. Waxaana marka isaga wax u warisaba sunanta ayuu wariyaa oo Abi Daawuud iyo ayaa u warisaa. Waa nin kabiiro weyn oo mashhuur oo caan la yaqaano waa. Xaggiisa marka axaadiista Abu Nucaym baa asaga xadiis ka wariyaa oo ijaazo ayuuna ugu wariyaa waa ijaazo ay wax ugu wariya. Ijaazada waa duruqta cilmi lagu xambaaray ka mid tahay waa. Waana xoog badan tahay, waa in xoog badan tahay waa. Xadathana Sulaymaan waa noo sheekeeyey, Sulaymaanko ibnul Ashcafi, ina Ashcaf ahaa. Ya Sulaymaan ibnul Ashcas waxa weeyaan Abu Daawuudkii weynaa naftarkiisa buu ah, ya oo saaxibu sunanka ahay waay ayaa noo sheekeeyey buu yiri. Abi Daawuud waa la dhalay taariikha hijriga markuu ahaa 202 markuu ahaa ayaa la dhalay. Sheekiisa Axmed ibnu Xambal ayaaba asaga xaggiisa xadiis ka qoray baa lihi. Waa darajadiis Abi Daawuud, darajadiis waxba ka mid ahba shiikiisa alimaam Axmed ibnu Xambal, imaamu ahli sunna, ayaaba xadiis ka qoryaa lihi. Taana qiimihiisa iyo darajadiisa ay ka mid tahay waa. Ya Abi Daawuud kitaabkiisa sunanka ahaa markuu qoray, shiikiisa Axmed ibnu Xambal ayuu u bandhigay. Ya shiikiisa Axmed ibnu Xambal ayaa kitaabkiisa u bandhigay, waa tusiyey. Alimaam Axmed ibnu Xambal markuu kitaabkii uu fiiriyey, u dhaawacday, aad iyo aad baa loogu yaabgeliyey, aadna waa ugu farxay, waa uuna dhoola cadeeyey, waana u duceeyey. Ya Abi Daawuud La yidhaahdaa xadiidka waa loo jilciyey sida Nabillaahi Daawuud calayhi wa calaa nabiyina adka salaati wasalaam birta looga jilciyey oo kale. Bal fiir xaggaanta ya Abi Daawuud xadiiska waa loo jilciyey, jileec buu u ahaa, micnaha inuu wariye iyo inuu qoro uma dhib ahaanba, sida Nabillaahi Daawuud birta loogu jilciyey calayhi salaatu wasalaam. Saasaa la yidhi, saasuu yidhi. Abi Daawuud wuxuu geeriyooday 16-ka bisha Shuwaal, 16-ka bisha Shuwaal markii ahayd ayuu geeriyooday, oo Soomaalida ay u taqaano Soonfur. Taariikhda hijrigana uu ahaa 275 ayuu geeriyooday. Waa Abi Daawuud saaxibu sunankii u ahaa. Xadahanaa Muusa aa noo sheekeeyey buu yidhi, Muusahaasoo ibnu Ismaaciila, ina Ismaaciil ahaa. Ya Muusa ibnu Ismaaciil waaba ninka Tabuudak la yidhaahdo waa ya waa imaam weyn waay oo muxadid kabiir ah. Axaadiistiisa jamaacada ayaaba soo saartaba, asaga xaggiisana ummahaatu sita ayaaba wax ka warisaba, ya ayaa wax ka warisa waa. Marka nin cajiib badan buu ahaa de, ya nin cajiib badan buu ahaa. Wuxuu yidhi xadahanaa Xamaadu aa noo sheekeeyey, ha ibnu Salama ibnu Dinaar waa ya Xamaad ibnu Salama ibnu Dinaar. Waxaa markaa isagana xaggiisa ka wariyay Muslim ibnu Xajaaj, shiiqii la oran jiray, iyo Asunan alarbaca ayaa markaas wax ka warisaa waa. Waana geeriyooday taariikh hijri markuu ahaa 199-kii ayuu geeriyooday, waa qarnigii saddexaad waashiisii waa. Ayib. Xadahanaa Caliyu bnu Lxakam aa noo sheekeeyey buu yidhi. Ya ana waxaa noo sheekeeyey Caligii ina Xakam ahaa aa noo sheekeeyey. Ha Anas ibnu Malik xaggiisa oo taabiciga ah uu wax ka wariya asag iyo Abi Cuthmaan Annahd. Axaadiistiisa marka Bukhaari iyo Muslim iyo arbacatu sunan ayaaba takhriijiyaanba, ayaa soo saartaba axaadiistiisa. Ninkan waa nin yaab badan waay, cajiib badan waa ya ragni waa kala tagay moogta, diintii lagu kala tagay. Fiir, xadasanaa Sulaymaanu aan kaa qaldan can Cadaa'in, waa Cada xaggiisa ayuuna ka wariyey. Cadana ka hadal marmo Cada bn Abi Rabaax xaggiisa ka hadal ma lahan, waa nin imaam ah, muxadis ah, zaahid ah, ya cubaad ah ayuu ahaa Cada bn Abi Rabaax. Taabiciyun jaliilun waa nin taabici oo jaliil oo aad u weynaasho badan waay Cada bn Abi Rabaax. Ya waa talmiidu Cabdullah bn Cabaas, waa Cabdullah bn Cabaas ya xirowgiisii waa. Ninkan oo kale nin noqon karo ma jiran dhihi karaa. 20 sano xaramka ayuu xir ku ahaa, shamiduu jifa jir, 20 sano xir uu ahaa. Ya anaga midkeena maanta haddii saddexdoo sano, shantoo sano masaajidka joogo bes wuxuu leeyahay intaa waa igu filanta, intaa waa igu filanta. Iyaar markaasna wadaadada ka mid ah oo xirtaydii hore ka mid ah cilmigii uu akristay, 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 gaarafaniga siirada uu aad ugu akrisan jir. Marka muddooyin fara badan markuu kusoo jiray ama sanooyin badan markuu cilmigii qaatay, markaasa wuxuu yidhi faniga siirada wax dhamaada ma ahane, intaana igu filan buu yiri. Ya intaana igu filan buu yiri. Laakiin waa laga fiican yahayo cilmi yar adiga aad baratay inaad ku kaaftoonto sax maaha. Ya ha intaana wadii waxaa dhahay uu yiri cimrigay baa soo gaabtaaba, saas uu yiri. Waa iska jooji, magaalkiisa u gaab, magaalkiisa ku jira. Marka Cadaan Rabbi waxaan ku keena marka 20 sano ayuu xiru ahaa xaram shamiin dad bas meel ba aadi jiray, cilmi u baran jiray. Maanta ninkeena waa kee? Ninka maanta 20 sano xirnimo ku sabri karaa oo maanta ya wuxuu qofka doorbida hal sano ama 2 sano ama 3 sano inuu cilmi kusoo xasiliyo uu doonayo, mana suuragelayse, mana suuragelayse waa ya ha ilaa qofkii Ilaahay uu doono mooyaan oo muriid ah baabkiisa gooni waa.
Qofkii oo muriida 2 sano ku takrujaabo, 2 sano. Hadda 2 sano waxaad culma intuuba minhaajka bataa kuma dhameeyaan mo ya minhaajka kuma dhameeya, wuu iskaga takruja Ilahay cilmigi subxaanahu wa tacaala. Wadaad maalin laga sheekeynaya, cilmiga laga sheekeynaya bis. Markaasaa waxaa la yidhi markeena ninkii fulaan ahaa 3 sano oo adigaad ogtahay cilmigan aad arkayso uu kusoo xasilay. Waa may macquul maahanuu yidhi, ilaa ninkan alxamdulillah nin Ilaahay wato ayuu yidhi. Ya nin 3 sano cilmi ku bar, 3 sano qofka hal kitaab ama laba kitaab ama saddex kitaab uu ku baray. Marka nin cajiib buu ah. Cadaa ibn Abi Rabax xaggiisa ayuu ninka kan uu ka sheekeeyey. Waa Cadaa can Abi Hurayra, Abi Hurayra xaggiisa uu cilmiga ka sheegay, yani xadiiska ka sheegay, radi Allahu canhu. Qaala Abi Hurayra wuxuu yidhi, qaala Abu andhihina, qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi, qaala Rasuulullahi wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: man qofkii su'ila manka can cilmin laga su'aalo, fakatama manka hu cilmiga qariyo, aljama hu manka Allaahu Ilaahay ayaa u lijaaminaayo bilijaamin lijaam xakame, lijaamku min naarin naar xaggii ka ahaad, yowma alqiyaamati, fii yowmi alqiyaamati, qiyaam maalinkeeda dhexdeed. Ya ninkii cilmi laga weydiiyo oo cilmigana qariyo, Ilaahay wuxuu u lajaaminaa ninkaasi lijaam naar ah ayuu Ilaahay u lajaaminaa subxaanahu wa tacaala. Saasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya marka khatarteeda ilahay waxdii salaad ku tacalluqaayaan oo kale, ama zakay ku tacalluqayaan oo kale, ama soom ku tacalluq, cilmiga noocaas oo xaaliga ah waaba daran yaaba inaad ka jawaabtaa durbadii la doonayaa. Waa ya ila waqtigiisa la taagan yahe, saas weya. Adigoo taqaana haddaad qariso, xadiiskana soo gelaysaa, khatarteeday leedahay waa ay leedahay waa. Ayib, marka xadiiska marka waa xadiis saxiix ah. Waa wuxuu yihi Sheekh raximah Llahu tacaala: fabaadartu, aniga waa aan degdegay buu yidhi, ilaa nukatin ayaan u degdegay, masaa'il aad u ququrxoon oo u wanaagsan baan u degdegay buu oo daqiiq ah, nukadaasoo musfiratin iftiimayso, can wajhi larli, arlada wajkeeda xaggii ka ifis, mu'addiyan xaala kowni, aniga ahaanshahayga xaaladeeda, mu'addiyanna an ahaa, min daalika, min ajli daalika madkuurka awge, alxaqa xaqna aan ku gudanayo. Waa xaqaasoo almuftarada la farad yeelay, waa oo aniga lagu farad yeelay ayaan u degdegay buu yiri. Iqtalastuhaa nukada aniga waa aan soo dafay, cala isticjaalin deg deg ayaana ku soo dafay buu yiri, limaa liajli maa ayiladii ladigii awgiyana aniga u soo dafay, almar'u ay ilinsaanu aa loola jeedaa insaanka, bisadadihi mar'iga haa waddadiisa uu ku sugan yahay, haa bisadadihi ey sabiilihi, waa insaanka waddadiisa uu ku sugan yahay, waa ay bisabiilihi, min shughulil badani jirka mashguulkiisa xaggeeda xaal uu ka ahaaday maaha, walbaale wa min albaali, haa wa min shuglil baali, waa qalbiga mashguulkiisa xaggiina xaal uu ka ahaaday maaha, bimaa ay ladii ladiina uu ku mashquulsan yahay insaanka, dhuwiqa insaanka, dhuwiqa maagale hu mariga loo qorgeliyey, waa min maqaliidil mixnati shiddada furayaalkeeda xaggiina xaal uu ka ahaaday maaha, allatii mixnadaasoo ubtuliya mar'iga bihaa mixnada lagu imtixaano, Hay, fakaadad mixnada waxay sigtay tashgalu inay marka mashquulinayso ayay sigtay can kulli fardin wa naflin, faral kulligii iyo sunno kulligii inay ka mashquulinayso ayay sigtay. Wa taruddu mixnada inay celinayso ayay sigtay. Marigii waad bacda xusni taqwiimi, toosnaan wanaag bacdigii inay radinayso. Intay u radinaysaa? Ilaa asfali suflin, xagga hoose hoostii intay ka inay u radinayso ayay sugtay. Berigan waa toosnaa ya. Walow araada Allaahu Ilaahay bilinsaani khayran haddii uu la dooni laheen, la jacala Alle shuqlahu insaanka mashquulkiisa iyo wahamahu insaanka ihtimaamkiisa kullahu kulalhami fii ma ay ladii ladiyu Alleh yeeli lahaa subxaanahu wa tacaala. Yuxmadu maxalluhu, maaga mahalkiisa la mahadinaya ga dambe, ow yudamu maxalluhu, maaga maxalkiisa la caayaayo gadan beri waa. Falaysa mar'iga ma aha tama halka ama meesha siwaa xadrati naciimi, barwaaqada cagaarkeeda wax ka soo haray uma aha, ow siwaa cadaabal jaxiimi, jaxiima cadaabkeeda wax ka soo haray uma aha. Wala kaana calayhi insaankii dushii waxaa ahaaday biquwaysatihi insaanka shaksiyadiisa mashquulkeedaa ba ahaaday waa ya. Wastinqaadu muhjatihi, wastinqaadi muhjatihi, insaanka nafsadiisa badbaadinteeda ayaaba dushiisa ahaatay. Wa camalin camalfal, camalkoo saalixin ee suuban, camalkoo yastaziidu insaanka ama mariga oo camalka uu ku siyaasanayo. Waa cilmin ha ahaada cilmigoo naaficin anfacaay, cilmigoo yufiidu insaanka oo cilmi uu faa'iideynayo oo yastafiidu marhu cilmi uu faa'iideynayo. Waa wuxuu yidhi aniga waan degdega bur Sheekh raximah Allahu tacaala, masaa'il oo ah daqaa'iqa ayaan aniga u degdegay, musfiratin ay muniiratin waa can wajhi lard, arlada wejkeeda ifinays, xaala kowni mu'adin min dalika alxaq almuftarad, anigoo gudanaayo xaqa aniga lagu faral yeelay oo ah cilmiga inaan aniga caddeeyo macnaha ya. Haddii cilmiga aan qariyo waxaan ka baqaa ma inaan xadiiska aan soo galan ka baqaya ya. Cilmiga in la qariyo ma aha oo ehelkiisa laga qariyo. Waa la ogolyahay cilmiga in la qariyo oo dadka aan ahelka u ahayn in laga qariyo waa la ogolyahay. Qofka cilmigaasoo doonanayo wuxuu ku doonanaa cilmiga inuu dadka isku tutuso, muraa'i waa kaasoo kale cilmiga la siin maayo. Cilmigii buu markaas kaasoo doonanaa wuxuu ugu damacsan yahay inuu adduunya uu ka raadiyo, inuu sharaf uu ku gaaro, waxyaaba noocaas oo kale ah. Dadka noocaasi ahal umaha cilmiga, kuwaas laga hadli maayo. Ee waxaa la diidaa dadkii ahalka u ahaa oo qiimogalka ahaa in markaas cilmigii laga qariyo loo diida, la diidaya waa ya. Saas waa. Aniga marka masaa-ishaas waan soo dafay buu yidhi, si degdegana ku soo dafay nukasaas. Lima liajli maa ay ladii ladigi awe ayaana usoo dafay buu yidhi. Aniga waan soo dafay. Iqtibaaska, iqtibaaska waxaa waa si durba waxaad kusoo xustaa la yidhaahdaa waa oo insaanka waddadiisa uu isaga sugan yahay ya. Oo waddadiisa maxay tahay? Waa iska mashquulsan yahay, jirkiisa ku mashquulsan yahay ya. Maxaad cuntaa, maxaad labisataa, Qalbigiisa wuu mashquulsan yahay, adduunya buu ku mashquulsan yahay, waxa asaga loo qoorgeliyey oo markaasna shidada furayaalkeeda ah asaga lagu imtixaamay. Waa xaaladaas ayaa aniga masaa-isha aan soo dafay mooye. Waa xaaladda qatar ciriir ah. Mixnada waxay sigtay marka tashgalu ay tamnacu inay reebayso mariga can kulli fardin wa naflin, faralkii ilaah uu ku faral yeelay iyo wixii sunno ah inay ka reebaysayba sigtay, ay sigtay oo insaanka ay celinayso toosnaan wanaagsan bacdigeeda. Haa, hooseenta meesha ugu hooseenta badan inay u celinaysay sigtay wey. Ilaahay haddii uu insaanka khayr ula doon lahayn, walow araada Allaahu Ilaahay bil insaani khayran hadduu la dooni lahaa, waa Ilaahay insaanka mashquulkiisa iyo hamigiisa dhammaan wuxuu ka yeeli lahaa waxa beri la mahadinaayo ama beri waxaan lagu mahadinayn. Waa qiyaamo maalinkii, waa iga danta qiyaamo ku ishaaraya. Insaanka uma sugnaanin barwaaqada quruxdeeda iyo doogiida cagaaran wax ka soo haray ama jaxiimo cadaabkeeda wax ka soo uma aanin buy. Walakaan cali mariga dushiisa waxaaba ahaatay uu yidhi. Ya mariga dushiisa waxaaba ahaatay biquwaysati shaksiyadiisii, ya ayaaba asaga dushiisa ahaatay buu yidhi. Shaksiyadiisa oo isaga mashquulaa macnaha waxaa isaga gaar u ah gaar ahaantiisa, biquwaysatihi insaanka ama mariga gaar ahaantiisa ama markaasin ahaan laheed waa iyo nafsadiisa inuu badbaadiyo oo naar uu ka badbaadiyo iyo camal saalix inuu sameeyo uu ku korsanaayo ama cilmi naafica uu asaga faa'iideynaayo ama dad uu faa'iideynaayo, asaga faa'iidaysanayo cilmigii buu baranaa ama asaga maba faa'iidaysanayo oo nin caalim weyn waaye, dadkiiya marka cilmi buu u faa'iideynaya, macna kutubta iska dhaalacana asaga wuu iska faa'iideynaya marka. Ya arrintaas ayaa korkiisa aatay buu yidhi. Jabbar Allahu Ilaahay ha kabo sadaca quluubina, anaga qulubtayna dilaaceeda Ilaahay ha kabo. Wagafara Allah ha dhaafo cadiima dunuubina, anaga dunuubtayna teeda weyn Ilaahay ha dhaafo subxaanahu wa tacaala. Haa, wajacala Allah ha yeela jamiic isticdaadina, anaga diyaargarowgayna dhammaantii limacadinaa aakhiradayna Alle ha uga yeelo. Watawafura dawaaciina, waxyaalaha annaga aanoo yeeraayo badigooda fiimaa iladii Ilaahay ha yeelo subxaanahu wa tacaala. Yunjii maaga naa anagana badbaadinayo, yunjii ama yunajina bishaddi ljim min atanjiya laga soo qaado, idan way jirtaa. Wayuqariba dhoweynaya maaga naa anaga ilayhi ilallahi Ilaahay xaggiisa noo dhoweynaayo, zulfa dhoweyne aa noo dhoweynaya Ilahay ha ka yeelo. Wayuxdii dheefinaya maaga naa anaga bimanihi bisababi manihi Alle galadiisa soobteeda ha ku yeelo waa. Wa karamihi Alle deeqdii sababteeda ha ku yeelo iyo waraxmatii Alle raxmadii sababteeda ha ku yeelo waa. Walamaa nawaytu aniga marka niyeystay taqriibahu tasniifku waa tasniifka dhoweyntiisa markan aniga aniyis kitaabka markan qoray oo aniga inaan soo bandhigo aan soo dhoweeyo oo cadamnimadiisa mawjuud inaan ka soo dhigo markaan aniga niyeystay oo qoraalkiisii aniga aan dhamiy ula jeeda macnaha oo kitaabkii la qoray oo markaasi la saxay, aad iyo aad loo saxay, ya oo markaan in la bandhigo bes dhaweyntaasaa loola jeeda. Ilaan kitaab markaad qorto waad qortay mujaradkeeda dhag hor kama dhigaysid mogta, waa la tasxiixinayaa, cuno badan Oo markaas akaabir baa loo geeyaa, way saxiix yeelayaan, way kala rashaandhaynayaan. Markii saxiix ay ka dhigaan, wixii cilal ku jiray markii laga saaro, ina wax waa iska imaan karaa. Markaad wax adiga saa markaad wax qorto, wax waad qaldi kartaa. Nin wax walbo wax qoraayo wax waa qaldi karaa, nin walbo wax aqrinaayo wax waa qaldi karaa. Marka markii wixii dhan laga nadiifiyo oo nidaam laga dhigo, wax la bandhiga, marka bulshada baa loo bandhiga, makaatibta la geeyaa waa. Laakiin warqadad qorqor dhag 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 dhag, haa bis, okay, waa dhigaysa, bir baa lagugu soo celinaya, saas baa. Marka walamaa nawaytu, markaan aniga niyeysa buu yidhi, taqriibahu, kitaabka dhaweyntiisa ama tasniifka dhaweyntiisa, markaan aniga niyeysa, wadarajtu, aniga aan jaran jareeyey, tabwiibahu, kitaabka baabeyntiis, inaan baabbaab u yeelo macnaha. Wamahadtu, aniga aan goglay, ta'siilahu, kitaabka asaleyntiis oo aniga aan asaleeyey. Wa khallastu, aniga aan khalisay oo aniga aan saafigareeyey, tafsiilahu, kitaabka saafigareyntiis, saafiyeelidiis. Haa, wantaxaytu, aniga aan u qasday, xasrahu, kitaabka kuwidiisa, iyo wa taxsiilahu, kitaabka xasilidiisa, aniga markaan u qasday, tarjamtuhu, kitaabka waxaan ku magacaaway, bishifa bitacriifi xuquuqi lmustafaa ayaan ku magacaaba mooye. Ya haa, bishifaa ayaan ku magacaawa, caafimaad, shifaho bitacriifi xuquuqi lmustafaa, Mustafaha xuquuqdiisa, xuquuqda haa bandhigiddeeda ama weysinteeda macnaha oo la caafimaadiya qabidiisa ahaaday. وعصرت الكلام فيه في أقسام أربعة. هذا وبالله التوفيق، والله سبحانه وتعالى.